Ogadii Kismaayo kama boganin eegmada.
Kismaayo, caasimadda Jubbada Hoose, magaalo madaxda saddexaad ee Soomaaliya, magaalo xeebeed ka mid ah dhulka ugu qadiimsan koonfurta Soomaaliya. Magaaladan kacaakuf badan ayay soo martay, balse sannadahan dambe muuq ahaan iyo magaalo ahaanba waxaa magaalada beddelay waddooyin laami ah oo dhowr jiho laga dhisayo. Mashruuca Nagaad oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo ayna fulinayso dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo ayaa sannado badan soo socday, marxalado kala duwan ayuuna soo maray, wuxuuna noqonayaa laamigan gacanta hadda lagu hayo laamigii ugu horreeyey ee si rasmi ah loo dhiso burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya kadib. Guddoomiyaha ahna meeyarka magaaladan, Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumar Faraweyne, waa ninka nasiibsaday isbeddelkan magaalada ka muuqda, gacantana ku haya hawshan baaxadda weyn.
Qorshaha guud ee magaalada u qorshaysan waddooyinkeeda waa 31 kilomitir. 23 lacagteedaan haynaa, 8 kilomitir waa dhammaystirnay, 9 kilomitir hadday socotaa iyo 205 kilomitirna waxaan rabnaa inaanu xayeysiino bishaan hadda bartamaheeda. Marka waxaan isleeyahay intaas marka isku dhammaystirmaan, intayn ka maqanoo hadda lacagtu naga maqan tahay aan lacagtii rajeynayno si dhaqsa u helno, waxaan isleenahay Kismaayo cusub oo rasmi ah baa bilaabatay. Waan mahadsantihi.
Waa mid ka mid ah waddooyinka gacanta lagu hayo, lana doonayo in dhowr bilood kadib ay noqdaan mid ka mid ah laamiyada caasimaddan Jubbada Hoose ee Kismaayo ugu quruxda badan. Jidkan waxa uu caan ku yahay Via Afmadow, oo macnaheedu yahay jidkii magaalada Afmadow gelayey. Waddooyinka la dhisayo waxaa garab socda bannaynta guryaha jidadka soo gala ee ay dadku dhisteen xilliyadii kala dambayn la'aanta ay magaalada Kismaayo ka jirtay. Markii la qaabeeyey laamigan cusub, waxaa soo baxay in guryo badan ay jidka soo galeen, loona baahan yahay in la burburiyo si waddadan loo hirgeliyo. Haddaba caqabado noocee ah ayuu maamulka magaalada Kismaayo kala kulmay dadkii lahaa guryahan jidka soo galay?
Annaga halkan dowladda Jubbaland ma ahan horta qof shacab ah oo qori haystaa ma jiro. Dowladda keliya ayaa qori haysata, waana sida sharciga qabo dastuurka. Cidda qori inay isticmaasho xaq u leh waa dowladda, cidda qori loo ogol yahay waa dowladda. Kismaayo iyo Jubbaland intaasaa ka jirta, laakiin dadkaaba nala shaqeeyey oo lacagtooda ku bixinayey, oo xataa dad baa intay lacag noo dhiibaan waxay lahaayeen qofkaan maskiinkaa lacagta guriga ugu dhisay.
Injineerka jidkan dhisaya, qaabeeyey, gacantana ku haya waa Injineer Axmed Cabdi Xuseen.
Waddada sida keli ay ku badbaadi karayso, hantida shacabkuna uu ku badbaadi karahayo, waa biyo mareennadaas. Haddayna biyo mareen ayna waddada lahayn, absolutely waxay macno leedahay ma jirto. Halkaasaad aragtaan godkaas iyo kuwan aanu korka ka saarran waa baalihii concrete ahaa biyaha dhexdooda ku quursanaa ee mashiinka lagu jirin.
Shay walba iyo aalad walba oo laamigan la dhisaya la geliyo waxaa la mariyaa shay baarbaara badqabkiisa iyo inuu sax yahay.
Waddadu dhowr lakab ayay ka kooban tahay. Waxaa gala carro ayaa gasha, quruurax ayaa gala, waxaa gala shamiite iyo biro ayaa gala, waxaa gala daamuga madow ee badanaa dadku gawaarida ay ku kor wataan. Wax walba oo waddadaa gelaya, noocuu dooni ha ahaado, wax walba oo waddadaa gelahaya, xataa hadday warshadu soo samaysay, halkan baanu ku baadhnaa. Wax aanaan baadhin waddadaa ma galo. Cid allaalay iyo ciddii shaki uu kaga jiro tayada waddadaas iyo da'dii loogu talagalay ka hor inayna wax noqonaynin, halkan ayaanu ku haynaa caddayntii. Cid allaaliyo ciddii u baahatana aanu tusayna ay haddii u baahan yihiin.
Kismaayo meelaha ugu daran ee biyuhu ay fadhiisan jireen waxaa ka mid ah laamiga weyn ee Aargada Fi'ad ilaa iyo Qaclo gala.
Biyaha ka yimaada ilaa iyo warshadda hilibka, xagganna Fiyaad ka yimaada, xagganna ka yimaada Hotel Agen, biyahaasoo dhan halkan bay fadhiisan jireen. Somaa garan say u socdaan xoggaasay ku dhacayaan. Waa in leedkii biyo saarista kadib dhulka hoostiisa qodan ilaa iyo badda 740 mitir oo dhulka hoostiisa ah Ayaa badan oo dhuumahaasu ay ku jiraan xabad biyo oo meeshan intay ku dhacdo meel kale aadaysa, intay toos badda u tegaysaa.
Waxayna biyo fariisinkaasi magaalada ku ahayd ceeb iyo cambaar magaalada la degtay, balse maanta biyo fariisankii xal baa loo helay. Laamigan masaafo ahaan wuxuu ka soo bilowdaa jidka dheer ee Muqdisho gala. Laamiyadan cusub ee Kismaayo gudaheeda laga dhisayo waxaa wejigii koowaad bilaabay shirikadda COCC. Madaxa shirikaddaasi waa Cabdikariin Xaaji Cali oo berigaasi ka warramay hawshan bilowga ahayd.
Kismaayona waxay lahayd hal waddo oo laami oo keliya. Waxaa runtii waxyaalaha noo suurtageliyey runtii ka mid a shaqooyin kale oo fara badan. Kambaniga wuxuu khibrad u leeyahay muddo 20 sano ku dhow oo uu soo dhisay laamiye iyo bridge aad u waaweyn oo runtii kuwan uu u arkeeyey inay wax aad u fudud tahay. Sidoo kalena waxaan kasoo shaqaynay qaybo ka mid a Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, toddoba laami ayaa qorshaysnaa in la dhiso oo haddana la dhameeyey.
Mayarka magaalada waxaa kaloo uu noo sheegay inuu ku taamayo Kismaayo ka duwan Kismaayadii hore, Kismaayo cusub oo laamiyadeeda u noqday dadweynaha magaaladan biladaye ay ku faanaan.
Kan waa run-aboodkii shaqaalaha. Dhammaan guryahaas hadda waxaa dib loogu qaaday in meeshaa laga sameeyo run-abood standard oo qurux badan, kan horena la dumiyo oo dib loo soo raro. Marka halkan la sameeyo oo afartaa wadda isaga soo dhacaan, waxay noqonaysaa meesha Kismaayo u quruxda badan, insha Allahu tacaala. Dadkii hantidooda dumiyeyna waxay ku bishaaraysanayaan quruxda soo socota. Waa mahadsantihi.
Isgoyska Balcad waa mid kale oo hadda farta lagu hayo laamigiisa, waxaana hadda ka socota ballaarinta wejiga hore ee ka hor inta aan laamiga la dhisin. Aan ku noqonno aargadii hore oo ilaa burburkii aan gacan loo qaadin, balse hadda noqotay mid ifaysa. Halka laga shido nalka aargada ku xidhan waxaa ilaashada gabdha aargada meherado ku hoos haysta.
Halkan waa meeshii leyrka loogu tala laga shideeyey. Goortii maqribkii tahay, gabdhaha halkaa deggan baa shida. Waagu markuu baryay waa demiyaan, iyagoo iskooda oo waddaniyada oo dalkooda lexjeclo ka leh. Marka dadka iyo bulshadu meeshaan waa wada socdaan. Soomaaliya sidaa rajeyna haddii Alla idmo.
Shirkadda hadda gacanta ku haysa laamigan cusub ee la dhisayo waa Kulmiye General Service. Madaxa shirkaddaasi waa Cabdiqaadir Abuukar Cumar.
Mashruucan shirkaddu waxay bilowday fulintiisa horaantii sanadkan January 2024-ta, qorshuhuna uu yahay qaybta package 2A in la soo gebagabeeyo December, qaybta kalena package 2B iyadana la bilaabay bartamaha sanadkan, qorshuhuna yahay asagana inuu soo gebagaboobo 2025-kii bartamaheedii. Waxaan rajaynaynaa mashruucyadan waqtiyada loogu talagalay inay shirkadda ay ku fuliso ay kusoo dhammaadaan waqtigooda. Hadda mashruuc wuxuu marayaa qaybta package 2A.
Isbeddelka Kismaayadan cusub ka muuqda waxaa isna mahadiyey Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Maxamuud Xasan Yare oo ka mid ah raggii juhdiga iyo dhabar adeegga badan geliyey in mashruucan laamiga meel kore laga soo bilaabo, lasoo dhiraandhiriyo, maantana uu rumoobo.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ku suganahay deegaan doorashadeeda oo ah meeshii kursigayga yaallay ee magaalada Kismaayo, oo maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bilicda quruxda ka muuqata. Sidaad la socotaan, magaalada Kismaayo waxa ay yeelanaysaa 2025-ka 31 kilomitir oo laami ah, oo qaarna hadda ay dhammaadeen, qaarna hadda ay socdaan, qaarna ay waddada ku soo jiraan. Haddii Ilaah ka raali noqdo, waxay noqonaysaa magaalada magaalo aad bilicdeeda u sarreyso. Amniga ka muuqda magaaladana waxaa qurxinaya oo bilaya waddooyinka casriga ah ee quality-gooda sarreeya ee laga dhisay.
Ogadii Kismaayo kama boganin eegmada.
Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose, xilligana fariisinka u ah maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Ogadii Kismaayo kama boganin eegmada. Araggaagu inan yahay wuxuu iiga dhigan yahay. Ogadii Kismaayo.
Kama boganin eegmada.